Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Barnaamijkayga maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi oo maalintii shalay marti ku ahaa madasha Ogaal Phone. Barnaamijkan ayaa waxaa soo diyaarinaya Yaasiin Abikar iyo Maxamed Wadani. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay isku dabaridkiisa bahda madasha Ogaal Phone oo ugu horeeya Bilatiici, Cabdirasaaq iyo Cabdalla. Barnaamijkan ayaa waxaan u qaybinay saddex qaybood. Qaybta hadda idiin soo gudbin doona waxay tahay su'aalaha iyo jawaabaha. Bal kan nala daawada, nala dhegeysta, wixii feedbackna waa dhankiina. Gudoomiye Cabduqaadir, marka hore eed iyo eediyaan ka mahadsanta waqtigaa qaaliga adigeegana siisi uniga og in adi howl badan kinyaalo. Gudoomiye, sida una la soconno, maamulka Koonfur Galbeed way ka kooban yahay siddeed gobol oo shal gobolka Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Nasiib darase inta badan shacabka reer Koonfur Galbeed way aaminsan yahaan in gobolka Shabeellaha Hoose uusan laka maamulo hayo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Arrintaas adise kin kala muuqata?
Yani gobolka Shabeellaha Hoose may leedahay walka xukume, sababtoo ah dadka may leedahay mas-uuliyiinta oo digreetada karoogan oo aan kowka ahaa digreetada kulligii way kukoyta Bay Bakool, way Baydhabo kukoyta, Baydhabo laha ka magacaabo, laakiin laka warqad lay lahasi, laakiin may ka lahasi kitaab usub walka akhriya ma lahasiin, halbustool may hasiin, dhalin iyo warqad hataa may hasiin. Wayla warqadda may laka magacaabo idaalay ku dheeg way. Marka so horan dareer may gobortoori ata, gobortoor ku-xigeen ata, gudoomiye degmada ata, gudoomiyaha hebelka kanga ata, ku-xigeenka ata, dareer hortaan dareer usuna kooye wah fifiiriye dadka assalaamu calaykum asalaam he ay ha jaamac way lankun hay maxaa ay alisay waay hay walaalayaalow anina hawa idinku soo biri wareedhe war halkaas soo fadhiis, halkaas soo gal, soo gal, soo gal halkaa bas waay lanka meel raay hadee ariite dhagaala la erjari orooska baadiyoolka soo bijari hoob dhagaal er gondoob kala geliya lan aragaw ma leh ilaa lanka qobo maahin iyo meel raay ariite manxiiska inga maahin. Saas daraaddeed meel lanka manxiisa isbeddelay gobolka Shabeellaha Hoose koy rabeen wali taraas male wasiir haadoy, gobortoore haadoy, ku-xigeen haadoy, gudoomiye degmo haadoy, soo sandareera manxiis waay golka meel indamboy guri la galade midi meel raay danta meel raay lakafaday uso meel raay fuli waayana ama way dilaan ama inta meeqa qof Afgoy ka dhimatay, meeqa meel la dili ba Awdheegle gudoomiye dambe Awdheegle meel raay mishinga ka dhimatay Afgoy ilaa afar gudoomiye, shan gudoomiye iyo ku-xigeenadii taqriiban ilaa maamulka hore meel 88 ayaa la dili may ka dhimideen kulijo mishinga la dili. Saas daraaddeed meel raay aan waygo meel raay haba dadka adan koyti wali faday adan suubi wayt meel raay adina jidkii dadkaas marayan halka marsiya way macnaha ama maya adoo lambarel eh curyaanga ishaqeeyo korno sidii tite ko 10 sano roog mise 20 sano roog adoo dharaanta lay ku tabaas way inta brimaan 100 iyo mishin 100 mishin aad ku fakati Ilaahay ku badbaadi. Saas daraaddeed meel raay Bay Bakool meel raay horta Bakool iska dhaaf maaba iska warqabno sababtoo Baydhabo waay Baydhabo meel raay ilaa hatta meel raay way ka waysana xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo wasiiradii Koonfur Galbeed inta laha guuri laha dega gobolka Shabeelle may koy kor may koy kor yes raay. Saas daraaddeed meel raay gobolka Shabeelle Hoose siyaasiyan ka hirina Bay Bakool, laakiin ciidan ahaan shal gohana, dhaqaale ahaan shal gohana, isgaarsiin ahaan shal gohana, sababtoo jidka dhan oo gohoyin maab iska furunba xoog intii la saara meel raay laska furo Walaweyn iyo Buurhakaba mayn dhaxoy 100 kilomitir hata ma dhan. Saas daraaddeed meel raay Qoryooley meel raay Buulfulay ama Buurhakaba mayn dhahay meel boqol iyo meel raay 25 kilomitir. Saas daraaddeed meel raay aan waygo meel raay calaamatul madar fi saxaab waay intii la iskirinayn oo meel raay Bay Bakool Shabeel iskirinayn way calaamadan Walawingi Buurhakaba iswarsada dadkan warsadaa iska furiyaan ama iska furiyin ebedko ebedyo iska furnaay mise iska furnayn hadda su'aalas may isin iswarsada.
Gudoomiye, ee xaaladda geega adininka warantii run ahaantii wayba xaalad quus eh oo rajo la-aan ah. Sida adinin sheegtayna xaaladda noocan way ka dhex jirtay muddo aad an badan oo 10 sano ka badan. Haddana mar kale yaa laakiin magacaabi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose adina aqbali. Marka su-aalana fadaw inan ka warsada wayba maadaama ad ogta xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose in meel quus iyo surunta ee qofkii la sheenan ay qofka ka adeegadaw maykii qasab inaa mar kale ogolaato xaaladda noocaas?
10 sano meel raay ciidamada Midowga Afrika badanaaba iyo caalamka dhan ma isla koyna meel raay European Community ma roogna, Americanna ma roogna, laakiin African Union walaa saasay habbe bilaawdeen. Anina way lahay walaa isbedeli doono berri ama wala isbedel berri dambe ama wala isbedel saaka iyo saaku iyo saadam saan lahay meel raay kasaadi 10-ka sano. Haddana walaa ana meel raay ana weel weetaa meel raay maadaama lan yarahay midii hore goos caqliyeedka bahay ama wal bedeli doonta yaa islahay meel raay haddana kulli taw iyo jarta intana wal bedelo insha Allah. Haddana meel raay walaa baanan koy wal fayla waay Owal mayla khadkuma jarna dad badan oo Digil Mirifle mayla sida khad hangalaayan ama Zoom dhe ama mayla Club House hangalaayan. Aan laftigay Club House owga ko ebadkay magalnab khadka weydis iyo mayla raay ilaa lama zacna mayla raay qaabkii Club House laandeji lahay walaa dhan kama shuqulsanaay. Saas daraaddeed mayla raay walaa tomorrow will be another day iya lahay. Berri gii kali naga doo tomorrow mayla raay oji berme oji berte dumani berme waay. Talyaani soo saari geeki geeka waay, berrina geekay waay. Ilaa hadda mayla raay hadda dad badan intellectual Digil Mirifle oo khadkun iskala jarna laga yaabo mayla raay waa waray waay. Qaayl alaad iya la raay mayla raay dhulkun Qoryoole iyo Tortoro qaayl alaada dhowahay mayla raay may waa waray waay mayla raay tan mayla raay abaabul waay. Saas daraaddeed may hadda badadaa hele dad oo fikradun ilagaada hoob la hela mayla raay walaa iska bedeli doonaan mayla raay walaa anisha sheegohay beem wal run ah waay lamadiidin ahaa dho 11 sani ka dareer gobolka intaan roog 6 sani kuma gonayo oo male walbarshay wala bidi xilkaan ku tabi intaas mayla raay kulijo mayla ka warhaay. Saas daraaddeed mayla raay an way qomay qaabkii mayla raay liin bedeli lahay qaab hadda mayla raay walaahay nagi oo mayla raay an weeli ame wal bedeli doonta niyo qaabkii horo mayla raay lang eelga may ku guulaysan leeray adoo eel qofta iyo ku tabtay dadka ay bele deegaanka baylaha eh yaan ku tabtay mayla raay hataa may wal bedeli doonta yaa ka nagadi. Laakiin qaabka anaragahoy hoob mayla raay oon sida aan walka bedeli waayo way dhigaasan sidihi istiqaalijay iyo dhigi doontaan insha Allah.
Gudoomiye, sida una la soconno dhaqaalaha anka badan ee maamulka Koonfur Galbeed uu si hadda isticmaalo intii badan way ka kooyo haytay degmada Afgooye. Way jirtay canshuuraad aad an badan oo degmada Afgooye laga aruuriyo. Haddana marka aad fiiriso ee degmada Afgooye waa degmada anka dayacan, anka wasaqda badan, anka foosha xun xilliyada usi roobka da'o. Markii una dabagalka suubinina way haniinbatay in dhaqaalaha iyo shal qaybsadaan kooxda isbaarowleyda ee beesada aruuriso iyo maamulka Koonfur Galbeed. Mana jirto wal gadaal linka naga degmada hanagata xataa wal oo aad an yar xataa hanagato wal gadaal malinka naga degmada dhatiye. Marka maadaama adi ata gudoomiyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Afgoyna adi ka hoos kooyaaso, may kala socota arrimoogaas oo kor ka sheegay?
Walaa adi baab xog ka hayta may oo warsadaas marka xogta hayta.
Xogtani hay kasiko way rabay in adi oo aragtidaa dadka la qaybsato.
Ha, macnaha walaa ana sheegohay waay barke abaabula limbahay mayle waysan ari maamulka mayle raay Koonfur Galbeed ilaa hadda mayle raay gobol Shabeelle cusub awood ban wala intee digaan wayla fada horta lakotuso ama walgobdu kor waay miduu sukoy dhulka diga waay lan ir korjee maroy walgobdu kore su'aalasin warsaday medhe an bak jawaabay. Laakiin mele lan imbaali mele tiisaag ma roob irka koyo ha mele raay hiraabkayo roob mele irka kaas eldero yinjid way mele raala dad oo mele gelile Digil Mirifle ya mele raay wal hamaday ya way rendeo hiraabkoy roob la rawa jar war roob nag haddana xagaayin nag mele waraa oo dad radise dhar radisa la ray mele ray hiraabkoyga medus gooy mele ray iswarsadeen ale lamada nag baadi la rooga dhulku mele ray Dinsoor kordhiya may weer hiraabkoy roob meki eela meelki yaal marka hiraabkoy roob irka kaadis waa eeldheero eelka leyni giliki yari marka mele ray eelka galaga lamada meela ka dhimadeen. Marka on dadka may hiraabkoy way hasingaabiyay hiraabkoy way hiraabkoy may la ray dadka may la horta hadiga may fayla horta laga may wal qobade midu sukoy ya oo charity begins at home. Horta farad may la inta ka bilaws lanka guriga ka bilaw naftiisa ka bilaawto way xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu way horta nafta may la ray qofka isxisaab diinta islaamku baa qofto isxisaabi us intuu sideed aan la xisaabtan. Laakiin may la ray lan degan may la ray may gobolku Shabeelle soo hotke ku siiyo challenge may la ray region u siiyo wal ogyo oo Somali resource to iyo food basket, Somali food basket intuu siiyo region intuu siiyo wal ogyo. Saas daraaddeed may la ray lan bilaan la ka dari oo ariito inta is gursidi eri may la ray ariitihin uura in weeldaas usan Washington roog ariitana goryo la roogto suurtagal kortee jawaabta taas way marka.
Gudoomiye, jirtee wal abaabul maamulka degmada Afgooye isin suubiseen sidii bilicda degmadaas langnaga fadi qaabka iyo hadda kadeertan walinka bedela fadi?
Bahasanta ustaad Yaasiin meel horta degmada Afgooye meel raay is abaabulni maamulka degmada Afgooye iyo maamulka gobolkaba way erni nabiyahu meel raay iyo xaasidii meel raay iyo meel biyo ay noo qaadne meel raay iyo meel raay walaaba guryo meel raay daashteeg meel raay buulalka meel raay naftiga meel raay dadka saro dhisan ono ilaa daashi way ka jiraan ariishi iyo meel raay baraaki lanka badan baa bacweyne dhisiday walaa biyo ay noo qaadan meel raay yihiin bulldozer walaa hay jaarnay unala isxilqaanay waa arridii arjin in suubin gudoomiyaha degmada Awes Bulo khayr ilaah siya iyo maamulka gobolka iyo maamulkiisa meel raay una iska duuban Yaa may la raay arjin in suubini kuleyto sidii hor managa doonta insha Allahu tacaala. Afgoy wasaqdiina bay isinba aragteen galantaanka ka gaadni maamulka degmadii kan gobolka.
Cabdiqaadir, run ahaantii isbaarooyinka yaala degmada Afgooye iyo nawaaxishe wal oo tirsamawma e wal oo xadaaf waaye markii adinigaas aad ka fiiriso, haddana ciidamada rooga dhan waa ciidamo oo meel kale ka kooyan waaye. Marka awooda wayteena maamulkin in isin ciidan oo reer Koonfur Galbeed ama ciidan gobolka Shabeellaha Hoose isin deegaankaas ka bedelaan dadkan isbaarooyada meel fadhiya?
Haatoy, laakiin hade may la raay sisan sheegteen hade may la raay waa maxaa wax xagla geel wax gunta lagu qariyo kaweyn yaari, laakiin lama goodlaagi may la maamaha lama goodla. Marka may la raay walaa hata may la raay meel ka jara adaba ustaad Yaasin sheego mal wal ada ogto may la raay afkaafeed ilkootiriyana mafayle may la runtaa waay. Isbaarooyin badan yaalan isbaaro may la raay ilaa hata taala may la raay walaa birjo may la raay ciidamada may la raay yaalan inta badan ba may la ciidamada may la raay federaalka waay. Weli ciidamo Koonfur Galbeed hadda niishaanti Koonfur Galbeed ciidama banrugub may la raay dhulkun may la raay Baraaw iyo may la konton qof hadda booliis horeyta lijey oo Baydhabo kishaan South West ilaa haddana ciidan Koonfur Galbeed hatta leefadaan intii la qoro oo degmo walba 300 may la raay oo may la raay oo daraawiishta Koonfur Galbeed aan qornaya fadooyn. Hadda madaxweynaha Cabdilaahi Laftagareen markaas habi markaas warqadda wasiirka amniga may la raay Isaaq Ali Subug warqadii hay deerti hadda Qoryooley walaweynka suubini Qoryooley ka hejiyaan. Hadda adiib ogtaa ciidan oo meel hal goor leeray lambar lahayn, raashin lahayn, rasaas lahayn, gori lahayn to yani keer burur magle burri way. Marka saas daraaddeed marka insha Allahu taala meel dirtaba hadda dabagaaban ninka jaro insha Allah hobisin hani beeraasan khayr.
Su-aalahana weydiiyo ma etaa guddoomiyaha guddoomiyaseeda la socota maamulka kan kii ka horeeya oo Shariif Xasan sheegeedan degmooyinka Baay iyo Bakool 300 300 ciidan ee lan qoray, gobolka Shabeellada Hoosena walmayn qorna. Maamulka kan oo hata cusub almost hata usuna 3 sano rooga ilaa ay hata ma aragahayna ciidan lan qoray maylaraay insheegada oo madani iyo deegaankan dhaladay. May xaribaadaas eto oo maylaraay insheegada walaan maylaraay insheegada ciidanka lagu suubi waysinyi tabardaruuna dhinigaan ewa maswal dhiniga federaalka ah oo statekan inuusan nagadooba state dispute saada sheegahayta oo maylaraay piece of cakeas ada sheegasi state lagu fadahay wa iyadeedan maasanto.
Adi mahadsan walaalkay Madey, runtii su-aal qiimihii qaayale waaye. Mayleray arrin mayleray haddaba kulligan isla ogna waaye walaa berjoona sax waay isan moogidin dadka dibadoo ka nool, sababtoo gobolkan gobol oo challenge ka jara waaye, food basket of Somalia waaye, Somali food basket region waaye. Saas daraaddeed mayleray gobol oo challenge ka jara maya way jiraa haan aseendooyinka le korkukooyan in ciidan dadka deegaanka suubsada ma fadahayan. Runga siin sheegay oogu runaa sheegay eedkay ruma sheegna mayle oogu, laakiin runaan sheegay mayleray goos caqliyeedka bay maror baa siin sheegay sidii hore maa bihi dadka aseendooyinka ka leh, kambaniyaalka leh, NGO-yada leh, beero leh, maqaayadoo leh, hoteelada leh, mayleray isbaarooyinka inyaalan oo ilaa iyo mayleray dagaalisuka ilaa hadda mafadahan ciidan iska dhaaf mayle lankarta leh intuu sabaha banaan la roogsado qadiyadda mayleray dadka dhalada gobolka iyo mayleray deegaanka usumuuji raalli makanaga daaya. Kow, dowladda federaalka badanaaba dowladda federaalka mayleray ciidamada la sheenohay xamara ku kooyahayan. Ciidamadaas mayleray walaa linsheenohay kasad siyaasi ayaa linsheenohay mar walba intan badan walaa berjo may hata kahor mayleray madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxmuud mideena gobortoonaha 2000 mayleray 13kii 2013kii weeri madaxweyne warqadan qoray weeri xere tababare mayleray nin furo arinyo may inta ma kooyo koraan reer Shabeelle Hoose mayleray dad oo mayleray kabri kura kure baraajis raasow iyo galey iyo mayleray fashafashaq imba imbaradan waay oo wanta mayleray gaale mayleray loodi mayleray guriga reer jaba nyaanyadiis hiraabti ma boqorka tito walaal iska daray baahidaas mayleray dadka la qaado hay male ebid iyo male masafara jira dadkun dadoo hamiinkii mayleray sagaal mayleray quful saaradaayan waay hoy albaabka iritega hirtay haa oo reebka hirtay haa ehe albaabkii laabtay haa ehe irtraar hadhiiday haa gandoobka hirtay haa ehe sariirta ha kor ama ehe ha dhiifada. Marka lankaas intu wal furaaba hal saac waay marka hiraabta midii laakaaw Marka lankaas ama baahadee horta baahinta isu qabato meel raay ciidan in weydiyo meel raay hiil weyn meel raay iyo meel raaw meel raay xeranaanac. Marka meel raay madaxweyne ono meel dadkaan hadda kore tijaabin beledowle madii la furi meel raay ilaa 1000 ilaa 1500 reer Shabeelle Hoose la heli oo meel raay gori isla gaadati tababar. Ana waa eri Ceel Jaale ama Beledowle xeraninka fur. Way inka jawaabay madaxweynihii markaas, waa eri neow adigu waxaad rabtaa war loo dhisnaa noqoto ma rabtaa? Adeer ciidan Soomaaliya way joogaan, haddaad ku farxaysa gobortooraa tahay, wax hadda maa ku celin, qaran dumis ha noqon.
Aan way ka warsadeeya Soomaaliya iyo adduunyada dhanba dan oo guuda jarta oo bani aadamka ku dhexayta sida federaalka iyo localka dadka dhanba wada leeyihin, laakiin tan Koonfur Galbeed way walaa ka aalase anti dantatiyo kala saaxiibayaan mayl eraay maamulada madaas jarta iyo madaxda madaas jarta. Markaan su'aaley way buaha maamulkan hata madaxweyne Lafta Gareen iyo Shariif Xasan madii oo la era Soomaalida un walaala lena iyo dan Digil iyo Mirifle may ka shal iyin mayl eraay use mayna horsurin isku meelo ku roogdana anti dadka mayl eraay use gobolka iskula galantiyo laha kanagan reer Sablaal iyo reer Haawayhay meelad hodi ku sheekayaas dan wadaagii Soomaaliya. Markaa dhul ana gordaw way ka warsadeeya walaa oo siin ku hor surin oo lamada maamulba ku hor surin anti mayl eraay use daruufo iyo dhibaatada jarta shacabsho la wadaagan ciidamadiyo iyo dhaqaalaha iyo budgetka wadankii oo kaleeyin lamada maamulna se shal iyin siyaasadda tiyo adiiba lamada bahla shaqayta idan mahadsan.
Labada maamul bay la raayay walaa birjoon iska tooka yihiin walaa birjoon ka shal duwanaay. Horta daruufo jareen, daruufo may la raayay waa taa Shariif Xasan miduus kooyay lan challenge ka kooyahay oo may la raayay Digil Mirifle shal jabay side gobola ena iyo lix gobola ena lango canjeeradii USA liiwadi dhatalka aami Baydhabo oo joodari USA ka jiifaday la gubi oo kaariga may la raayay oo USA lakawadi may la raayay la hor jiifadi usubsa USA kooy Ilaahay ogaayay challenge maduus kooy marlay luquntay ay biya Ilaahay lama kursiga iyo fadhiisi eri male saas ku kooyahay lan saas ku kooyin badanaab wal maqobdaaw wal alla wali mel liilo qobsadana dhiye. Saas daraaddeed male challenge anaba walbadan challenge ha maray lan challenge male kajar aniba oga. Horta dadku male raay oo niyadda weel dhadeen oo gobolka Shabeelle Hoose walaa hood male kek weeli oo la walba niyadda dadka niyadiyo walaa hanagiba xilligii Shariif Xasan ahayd dadka quursadeen midaas lan walba way lahaay niyow may raay hadee anigu qabiilkeen sheegtaa bigidi ma quraabanan sheegtaa ma abaasadan sheegtaa ma maxaan ku irahdaa ay sheegade abaajibil baan sheegtaa lahay. Okay, hadda may la raay Shariif Xasan xilligii may la raay midiiba 40 iyo intaas xildhibaan la ka siiyey, 10 iyo may la 20 intaas xil wasiire la ka siiyey, 28 may la wasiir ku-xigeen, wasiir dawey, wasiir ku-xigeen la siiyey oo may la seejiba waladan lan xildhibaan la siiyey seejiba waladan inteen jeeda. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ana bay ereen niyo waxaad adigu noogu cagalgujeyn jirtay Amxaar iyo kaari Etoobiya, alxamdulilah Ilaahay na fiican buu noo keenay oo annaga na siiyey seeji iyo magaalo iyo maxaa xildhibaan. Xildhibaan qofka yeeshay macnaheedu maxaa adar seeji uu yeeshay weeye. Marka waa ka baxnay hadda istiyeerigii iyo cararkii maxaan ku rahdaa iyo RRA iyo baktigeeda iyo DSA waan ka baxnay hadda, alxamdulilah Ilaahay baa loo mahadiyay. Horta niyadda dadka way hanagati oo dadka ma leeyahay gobolka Shabeelle Hoose intii shirka iyo way bilaabtay Shariif Xasan waay. Saas daraaddeed may usuna challenge ka qasabi daruufa ka qasabti wal alla wali may leeyahay usu dhiyo kor kula joondhi. Marka challenge badan dowladda federaalkana jari oo ay may leeyahay ni uni walko weelaan wali una fadan nin weelaase dadka nin weelaase waa ila heli. Hadda rungasin sheegay riigay ahaa sax way magaryaw madaxweynihii midaas meel Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo toos la fadhidan la heliya male agreement, gentleman agreement ya male atiyo marti adina madaxweyne ko weelan adina male dadkan sidan weel sidan weel. Okay, horta meelo male raay gobolka Shabeelle Hoose ka dhimidi male raay oo lakaduugi oo karfan ingelin oo lakaduugni taa kaasahay hataa way yaabi dadka degan wacdaankii wadalaankii male hawiyaaga yar yar nafsiyo yaabeen male raay ugaas male suuley la rijari oo wacdaan dhimaday Baydhabo qaraxya ka dhimaday Ilaah naxariis. Hawiyaha annagaa mas-uulka ah, annaga mathalna wacdaan Afgoy wacdaanka maxaa wacdaan Afgoy wacdaan anal lahaa saal aliga annaga wixii maxaa qabaa'ilada waaweyn Hawiyaha la siin lahaa annagaa degane annaga ha nagula dhiibo. Saas daraaddeed male raay wal duuban waay oo male raay horta xilligii Shariif Xasan way gobo wal badan iyo galan kubahi wal badan oo male raay oo soodin hayte burbureen wal badan oo xeer haaya xeerga meelo ku bahi Usuna daruufa injeyti walaalkan meel raay lan Digil Mirifle diidan oo meel la dagaalamay haay usuna hadee lan ganacsi oo meel raay taajir haay lan kulita meel raay usuna meel siyaasadda meel raay qaab kale in isticmaalay. Tan hadda madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garay koy madaxweynahan uu horreeyey saddex meel raay ka dareerahay saas daraaddeed meel raay walaa Shabeelle Hoose meel raay calaamatul fi sacab waayo walaa meel raay Buur Hakabiyo wala weyn iska furo waaye. Madaxweynahan hadda warsadi waa madaxweyne madaan liidoordi waa eri madaxweyne jidku meel ka soo biye haddaan furaynaa. Haye, okay, wasiirkii meel raay amniga niyo walaa museel weele isaaq ali subag wax walaa iidaga aan kusaani walaa dhagtalka geliye. Ha wasiirka arrimaha gudaha meel raay maxaa hay meel soo biye ya wallahi walaa meel raay amaarta inta loo kula joogo wal hakaajiyay bah. Marka meel raay ana dawladay waaye waana beemasheega run waaye. Saas daraaddeed meel raay ilaa hadda qawda maqashay waxba ha u qabanin iyo aragoo hay gobolka Shabeelle Hoose ilaa hadda waa lagu qabadi male ciidamada mayla wasuubiyeley naftijo meel raay korikin galado waaye korikin galado gorigo la erijari dagaal weynihii labaad ee adduunka kuleytaba dhidhigay aan mahadiirne wayl kaarbing nama wayl erijari korikin galado habadda geliyaas meel raay gemaasa bow haddana tookala geliyaas bow. Marka may leerahay wala diloy indilna may nasiibka aada kurikin galadoo la eri jiray anasaan aragoy. Marka koobay su'aalaas jawaabtiye ratiga hore ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisu leeyahay waay macnaha wal hata may leerahay walaa dhadhangaa jara laakiin hata dhadhanka jara may hata madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ahmiyada haay niidaa haay inta dadka gobolka may leerahay dadka gobolka dhaladii wala kasoo wala sii oo dadka gobolka dhaladii meel is abaabulaan iyo haay laakiin ay la gaadehe ya keero magleen burri waay marka shaleediis waay marka ay la jaro waay dadka gobolka dhaladii oo sida may leerahay an kow an hataa oo bilaw meeli wala abaabuli lahaay oo dadka may leerahay xaflado lingobadu lahaay wala obsadeeb may ku obsadee jini jangal ku obsade wala ku obsado haddana ma jara qabiilo bishiro habir girba Hobyo iskaseetay oo may erti may noomagon may hanoo dugsadi 11 gobol jana aydin gobodii may reedahaynage aninagi Shabeelloo si keegna hadda iswarsati nafti jeeb isla warsati saas daraadee war hataa un hataa liswarsa hataa damee niskoy hotel may lere Baydhabo ka yaala may Shabeelloos la koy Baraaw la koy Elbora ka furug hata furni ba inti la koy 200 300 oo intellectual oo saraakiil niskoy leer war heedhaha hee war may jara dhibtungna haysata ma eta may indiidi reer Mirifle horta inti ko bay Bokol Shabeelloos inti koy may indiidi Shabeelloos wal iska darib. Alxamdulilah Shariif Xasan walaa may lerahay an inka maadnagay seejidun kusisheeni Koonfur Galbeed leeraw oo ee calankun oo may lerahay sidiidun may lerahay usub walkalka weydiyoy madaxweynima siyaasadda weydiyoy saas daraadie may lerahay hade lamaado may lerahay ana saan aragohay may lerahay hadda doorasho baa la galay saan aragohay may cudur liin dhamada baan nahay saas daraadie may aan waygoba lamada may lerahay madaxweyne lawal meela ka faylaya lamada may lerahay walaa berjoon iska toole may walaa dadkii Shariif Xasan ka tabi ilaa hadda may lerahay ka aruursay midaan koy biyaabi ana sidii aan roogan sida isbaarida sidaan haysadaan maamulka sidaan haysaan wasiir saasaan yihiin xildhibaan saasaan yihiin midii aan lahay ritiga hore ritiga dambe ritiga hore qasaaqaadkiisu leeyahay taasaa ka koob horta jawaabta.
Gudoomiyaha arrintan fadaa waliba ahaa dhulka kan dhul walba horta yes dhibaato ku jaraas ini oo la difaaco dadshay in dadaalaan ya galanka hayo yay kirinya madon isleta walaa ini dastuuriyan i sharca laka bedele yaa fayle oo sahlan mase waliba haan haano sharci weelan ma ee dhulka kan liindaad nagdo les aruuriyo sidii waa lagu wada fadi liin howlgolo yaa muhiim ah arrinta lamadaas option keesehel eh liinbaylima huraano.
New dastuurhaan may laku bedeli karo constitutionally intii dastuurka laku bedel iyo gobolkan ku xoroobi kore mise may suubi karo fiiri gobol oo dastuur inta laka qori la eri Laascaanood maxaan ku yidhahdaa madax banaani u baahanta dastuurka qoran ma leh. Hargeysa mudnaanteeda saas way leedahay, Muqdisho mudnaanteeda saas leedahay, Muqdisho baa mudnaan lahayn dastuurkan qoranayn. Ha marka may leedahay aan way oo may leedahay gobolka Shabeelle Hoose may leedahay saan arago hay gobolku may leedahay gobol oo may leedahay challenge jara waay challenge jara may leedahay hata dastuur man baahan abaabul aan baahan abaabul may aan baahan abaabul dagaal man baahan Abaabul waa in baahanyaa ghaso fikri wala rawa dadka la hanuuniya horta la hanuuniya lin baahanya may la hanuuniya dadka walaa lin baahanya may la raay intii may la raay wal badan may la raay la suubi yaa lin baahanya dadka may la raay walaa dhan oo may la raay liska yiro dadka may la raay sidaan sheegahay shirar badan la gobado dadka may la raay sida hadda walaalkay uu sheegay Yaasiin uu sheegay intii la aruuri wal badan may la raay oo qoraale la suubi shirar badan la gobado, nadwooyin badan la gobado oo may la raay dadka may la raay ma fayda foolka u fiicanta waaye ya may la raay horta dadka la warsa warnimiya horta intay nolol haysada leer haan xilka hayan xil walba meerto waay aniga shalay gobortool wala ogaadi haddana hanagadi berri wala ogaade meerto waay laakiin madaxweyne geeka may la raay berri mahaya soo may la kan wasiir geekahay berri mahaya may la raay kan federaalka geekahay ay og intii haydoon intii ling haydoon saas daraadii aan waygo may la raay intii dadka intellectual sidiin oo kale dadka tujaarada eh fiiri toban toban beesil iska darsada dhulkun hoteelo faakhir laka dhisada aseendooyin la dhisa aseendooyin la gala aseendooyin ay la keero iskale are aseendooyin ay la maamada iskale aseendooyin maade madeya iskale aseendooyin aliyo iskale hataa lama shan shan qof iyo toban toban qof hataa shirkad nagana fiiri beero may la raay fiiri 6 bilood ee mooska aseendooyin may la cambaha may la raay 4 sano 5 sano 6 sano oo may la raay bambeelmada maqa 4 sano 3 sano hataa abuur fayla la sheeni galeyda 3 bilood waay, murdo 3 bilood waay, khudaarta 2 bilood waay, 60 beri waay, 50 yaanyada 45 beri waay. Saas daraadee meel qaraaga meel raay waa 35 beri waay ilaa iyo 50 beri. Saas daraadee meel raay aan way gobo walaa hebel Shariif Xasan iyo meel raay hebelka meel raay Lafta Gareen iyo Saransoor iyo minbaahan iyo meel raay iyo Sheeda Madoobe walaa aan baahanta ghasu fikri waay. Dad kun horta cudura ka jara cudur nuqsaan la eraawa ka jara nuqsaan kun selniska bii koro.
Gudoomiye, mahadsan way ku warsan faday yani maamulka way hadday meel micnaha markaas makale marooga korley mare haddana yani meelna walqabado la'aan ku jarta. Marka hadda maadaama gudoomiye gobolka eta gobolkii meelo xafiis aad ka leetaa yani aad roogto jartay degmooyinka oo gobolka la kasaw.
Su'aal meel raay walaalkay useeri xafiiska inteew xafiiska lata degmooyinka muhiimka ee gobolka Shabeelle Hoose ha hatab way ka hakiila hadalahay ama ka hadalahay marka waay xarunta gobolka maamulka gobolka Shabeelle Hoose marka waay xarunta dowladda Koonfur Galbeed Baraawan xafiisa ka lahaa oo hadda wafdiga gobolka Berjoob hadda meela jiraan. Degmada Afgoyna ma xarun ku meelgaara kulana lamada ku meelgaar waay ma xarun ku meelgaar waay Baraawi iyo Afgoyba hadda maamulka qayb kamid ah gobolka meel raay haddaba Afgoy rogan gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Yaasiin laga shanta caleemada hadda meela roog oo maaliyadda meel ku-xigeenka ah gudoomiye ku-xigeenka meel arrimaha siyaasadda iyo xiriiriyaha degmooyinka meel iyana meel raay Bimaal iyo Tune iyana Baraawi ba rogan hadda oo wafdihaan xarumo anin xarunta weyn waay meelun meel raay xafiis weyn iyo kiyaala marka si girad bisan aragteen waana sheenay cadaan iyo heedo badan ana sheenay hadda sax waaye meel raay xarumo meel raay sax waaye intii xarumo la ka shaqeey waay gobolka dhatiisa haddee xafiis iyo sarley adag ka jarta ama baabuurka adag ka darta helicopterka aad ratana dhul may ka hantiyaw walaa dhul ka hantiyaw hadaba ha sheegay marona ha sheegay hatana sheega kanaga mayla raay walaal kaantiya mayla raay dad oo isbiirsaday iskaashato ma kufto waay hadday kuftona ma iskaashato ma jabto hadday kuftona ma kacdo waay. Saas daraaddeed ma dad iskaaladii iyo waltaro koro laakiin ani shiliday keero burur maagle in burur waay xafiis ma ee 10 dabaq hoobana ka dhex jara noservianta langondoobka jara waay mar hor baa sheegay dadka dhan gondoobaa ka jara.
Ana gudoomiyaga wala warsada faday degmada Afgooye xaafada Imbagaati eh nusko kumida ilaa meelo baar Ismaaciil Sadaas lanko inti kooya geesamaanku isku burburi waana xaafadaas waleen ka caalimadiis gudoomiyaha roogee la sharciyay la dhiibi dad ka jaraan ehelka jar awlaad ka jarto iyo samaanko la burburi ida xaafadaas si xaasha iyo meelka damboyto warsada.
Xaafadii Imbagaati Afgoy kayaal xilligii aan roogi mahayn horta xilligii aan aad roogtay arti walaalkay aan roogne 2020kii bishi bilii meel raay April mems Mars iyo ahayd anina way kooy bili 2020kii November 16 jee lii magacaabay anan marka meel raay xilkan way la wareegi January 5 yaa la wareegi saas daraaddeed mis December ahayd December the end of December ahayd mid xilkan la wareegayo saas daraaddeed Imbagaati iyo Feeding oo walaa baldoos la geli oo banaan yaa ansaadi aan marka saas daraaddeed meel raay horta xaafadaas Imbagaati oo horreyti oo dadka Mayleray xilka haayana la warsadee, khaasatan madaxtooyada Koonfur Galbeed. Barkii ana midaan kooy malafje malaha wareejina dhul banaanga aan aragi bas wala u horreey waay walaa ka dhiin meele, laakiin liin sheegi guryo badan meele ku burburi lagaa sheegadi Maxamed Siyaad Ariige diiri Maxamed Siyaad leeraw wal eeri koleyta maleerahay hade wal u horreey waay. Haddii meel meel xukunka dhii wal baneey dadkana wal gayle waan aragna dad daawo qaban miinkoyna. Saas daraadii maleerahay anan hade intaan warsan intaas may jara may liin banay gubatay ma guban lagaa lahay lankaa liin banay ayaa amari Koonfur Galbeed, madaxdii Koonfur Galbeed ma wal fuliy gobortooriga oo horreey yaa fuliy walaalka Ibrahim Najax. Okay, iskaatay marka walaa ii ka damboytay walaa kalna koleytaba lan dacwe ama dacwo qoban maabinkoyna ban dadka meel kadumiina way in badanaysa ilin sheegi dad oo meel Hawiye khaasatan Gaaljecel iyo Habirgir aan badnaayeen leeri, laakiin Digil Mirifle dhulka iya iska leh, sax waay, waljaro waay.
Gudoomiye, ee anoo daba suran ee su-aalii lankii walaalkay usi ka warsadii ee dhulkii xaafidda Imbigaari ee degmada Afgooye, yaa way jirtee in isla familkii dhulkii Imbigaari usadii gabar ka tirsan oo la eraaw Ijaabo Maxamed Siyaad iyo hadda dacwo ka furti maxkamadda maamulka Koonfur Galbeed ee fadhisha ee magaalada Baydhabo. Dhulkaasi oo sida unala socno markii hore ahaayey dhul dan guudling usadii, wayna ka yaala jirtay xerada ciidanka ee guuladayaasha. Markii dowladdii kacaanka iyo burburtina dhulkii dadkii lahaayay oo markii hore danta guudlinka usadiyaa la wareegay. Marka dacwadaas hadda Baydhabo ka furan walaadi kala socota jirta?
Ana warqad ma aragna, laakiin arrintaas meleerahay dad oo mele telefoonka indiran jaraan sida xildhibaan Alaafgoy oo meleerahay hakajeeda Afgoy iyo weere gobortoor hoo warqadaas hakadirta fulidoy ansixidoy mele fuli hoo lakeer jarta, laakiin warqad dareeraas ama dacwe ama dhidhigay maahina wal ho oo official ana haydeeri ma leh.